Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan gudagalaynaa barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno kansarka, gaar ahaan kansarka breast kansarka loo yaqaano ama kansarka naasaha ku dhaca. Barnaamijkan waxa aanu diiradda ku saari doonaa noocyada kansarkaasi uu leeyahay, astaamihiisa, sida loo daaweyn karo iyo sidoo kale qaabka ka hortagiisa. Waxaan barnaamijkan uu yahay mid ka mid a taxanayaasha barnaamijyada aanu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kaga hadlaynay xanuunkan kansarka oo dadka Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyey dhibaatooyin badan ku hayay, noocyo kala duwanna dadka uu si weyn u saameeyey. Bishan Sebtembar waxaanu qabanay barnaamijyo aanu doonayno dadka inaanu ku wacyigelino oo ay ku ogaadaan dhibaatada xanuunkan uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa toos u daadihinaysa, iyadana tabinaysa. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka kansarka ee Oasis oo door weyn ka qaatay wacyigelinta inay bulshada Soomaaliyeed ay gaarto, ama warbaahinta ama goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashadaba halkaasi kulamo dadweyne lagu qabto si dadka Soomaaliyeed loogu wacyigeliyo halista xanuunkan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka isbitaalka oo qeyb nagala ah daadihinta barnaamijkan, sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan iyadana nala sugan, nagula sugan madashan oo ah jaamacadda Simad qeybteeda Soobe ayaa iyagana u mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka intuu socdo waxaanu qeyb igala ah dhakhaatiir kala duwan oo halkan kusoo bandhigi doonaa tacliin la xiriirta qaabka xanuunka looga hortegi karo, astaamihiisa iyo sida dadka Soomaaliyeed uu saameyn ugu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa iyagana inaan xuso in ardada jaamacadda Simad oo fursaddan muhiimka iyagu noqday ardadii ugu horeysay ee helay goobtooda loogu yimid, wax badan dhakhaatiirta halkan jooga ka faa'iidi doona. Sidoo kalena aanu fursad u siinay inay su-aalo toosa weydiiyaan dhakhaatiirta banalka joogta ayaa iyaguna qeyb nagala noqon doona. Intaasi ka gadaal waxaa jiri doona presentation kooban oo aanu kaga hadlayno xanuunkan iyo sida dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay inay uga feejignaadaan. Intaana intaas gudagelin, waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo maamulka, waa guddoonka ardayda jaamacadda Simad oo abaabulka iyo qabaqaabada barnaamijkan qeyb nagala ahaa. Waxaan u wacayaa si aan marka hore barnaamijkan u dahafurno Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ah guddoomiyaha ardayda caafimaadka jaamacadda Simad. Cumar, soo dhowow.
Anoo ku hadlayo magaca midooda ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan qayb ka nahay agaasinka munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee lagaga hadlayo wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha, iyadoo bishan ay ku aseysan tahay ama loo astiyey bishan Octoobar bisha wacyigelinta kansarka loo yaqaano breast cancerka. Run ahaantii waxaa rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo dhakhaatiirta sharafta badan oo inoo soo horeeyay waqtigooda si ay nogala qayb qaataan, ay nooga faa'iideeyaan wax badan. Marka xigto waxaan rabaa in aan u mahad celiyo ardayda kuliyadda caafimaadka, kuwaasoo ma aragtay iyagana kasoo qayb galay barnaamijkan oo ma aragtay qayb ka ah. Insha Allahna ma aragtay wax badan inay ka faa'iidaan aan rajeynayno. Maanta halkan waxaan u imaanay, saaad ogtihiinba, wacyigelin ku aadan kansarka ku dhaco maaragtay naasaha, kaasoo run ahaantii qof walba oo inaga mid ah khatar weyn ku ah ama oo maaragtay ku dhici karo, gaar ahaan wuxuu u badan yahay dumarka. Waxaan rabnaa marka in maanta halkan aan kaga hadalno ama dhakhaatiirta ay noo soo jeediyaan wacyigelin, taasoo maaragtay annagana looga baahan yahay in aan usii gudbino bulshada qeybaheeda kala duwan, sababtoo ah qof walba oo halkan fadhiyo waxaa laga imaada meelo kala duwan. Markay ugu yar tahay waxaa laga yaabaa in isku degmo aan la ahayn. Marka waxaa la rabaa qof walbo in uu sii gaarsiiyo bulshada, sababtoo ah haddii maanta wixii inta lagu sheego inta aan qaadno aan bulshada u gudbin weyno, waxay ka dhigan tahay waxba lagama faa'iidin. Marka qof walba waxaan kula dardaarmayaa in uu gaarsiiyo Qof walba oo u dhow isaga intii uu awoodo. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba maaragtay TV-ga qaranka iyo Oasis Cancer Hospital iyo dhakhaatiirta sharafta badan oo qeyb inagala ah. Run ahaantii ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeyn lahaa inagoo si wada jir ah isku kaashanayno in aan ka shaqeyno sidii aan uga hortegi lahayn, sababtoo asaan ognahay xanuunkani waa xanuun aada u sahlan haddii la ogaado ama lala tacaali karo haddii marka ugu horeyso la ogaado, stageska ugu horeeyo. Marka wax walbana waxa ugu horeeya waa ka hortag iyo wacyigelin. Marka taasna waxay ku imaan kartaa in wacyigelin la sameeyo. Marka si aan ka hortagaas u helno, bulshadeennana uga badbaadino dadka khatarta ugu jira in cudurkani uu ku dhaco, waxaana laga rabaa annaga arday haddaan nahay, ka arday ahaan, in aan ka qayb qaadano sidii aan dadka u gaarsiin lahayn sidii ay u sameyn lahaayeen baaris hore, qofkana markasta uu isku jeegareyn lahaa. Hadda inta meesha joogto waxaan umaleynaa dumara u badan, iyagana waxaa kula dardaarmi lahaa in markasta ay ku dadaalaan in ay sameeyaan self examination oo iyaga xataa ay bartaan sida qofka naftiisa isaga uu ku baari karo oo ula socon karo, aanan laga cabsanin baaritaanka, sababtoo ah wuxuu muhiim u yahay caafimaadka qofka. Qofka markasto annaga waxaan u naqaanaa in aan xarun caafimaad tagno marka qofka uu xanuunsado oo weliba marad noqdo. Marka adoo caafimaad qaba xataa way fiican tahay inaad isla socotid. Waqtiga oo inahay awgiis intaasoo kusoo gebagabeyn lahaa. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad martida qaybeeda kala duwan kusoo dhawaada jaamacadda Simad, waan idin soo dhaweyneynaa. Marka aadaan u mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha ardayda caafimaadka jaamacadda Simad. Barnaamijka ayaan kusii soconaynaa. Waxaan rabaa markaan inaan in la wadaagno presentation kooban oo wacyigelin ah oo ku saabsan isla mawduucan aan ka hadlayno ee kansarka naasaha. Waxaan u wacayaa Altaf Musdaf oo ka mid ah ardada jaamacadda halkaan nagula sugan. Iyada ayaan kusoo dhaweynayaa stageka.
Asalaamu calaykum. Waan islaamiya dhammaantiin saa u dhantiin. Magacaygu waa Altaaf Mustafa, medical student, jaamacadda Simad University. Dhammaan dhakhaatiirta kasoo qayb gashay barnaamijka oo dhammaantood waa soo wada dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay soo dhawaada. Intaas haddaa uga baxo, waxaa rabaa inaan ka hadlo ama overview keliya ah ka bixiyo topica ah breast cancer. Intii waxay intaa dheeraad ahna dhakhaatiirta noo sii faahfaahin doono, laakiin introduction ayaan bixin doonaa insha Allah. Tan koowaad waxaa waaye breast cancer. Maxaa waaye? Waxaa waaye breast cancer cells oo types of cells kaasoo cancer ku dhacayo waa cellska nambaradooda oo bato. So maadaama cellska nambaradooda ay bataan, waxay imaanayso normal ahaan siduu qofka ahaa si ka bedelan. Intaas markaan kasoo tago, qofka intuusan dhakhtar aadin ama isbitaal uu aadin, gurigiisa isagoo joogo waxaa muhiim ah inuu samaysto check up uu ku ogaan karo ama uu shaki ku qaadi karo, taasoo ah in uu breastiga ama areada naasaha uu gacmihiisa ku taaban karo isagoo pressure saarayo. Ulajeedka laga leeyahayna waxaa waaye cellska meeshaas areadaas oo breast cancerka oo naasaha cellskaas maadaama cellsyo extra ay joogaan, waxaa imaanaysa inuu meesha adkaado maadaama oo numberka cellska ay siyaadeen badan. Waxaa imaanayso markaa gacanta ku taabatid oo xoog u riixdid in meesha wax uu kusoo celiyaan, wax adeyg ah ay kusoo celiyaan. Intaas keliya maku ay keenaysid, sirgal ahaan dhammaan wareegoo dhan aa ku wada sameynaysaa, kor iyo hoos adigoo kasoo bilaabayo aadaa u tuutuujinaysaa. Waxaa waaye danta laga leeyahayna in xoogoo shaki xataa uu kusoo galo si isbitaalka aa u timaadid. Intaas waxaa waaye check up qofka nafsi ahaan uu u samaysan karo. Intaas markaa ka tagno, waxaan ka hadlaynaa symptomska ugu waaweyn. Waxaan ka hadlaynaa symptomska ugu waaweyn. Marka ugu horeyso qofka waxaa laga yaabaa sida liinbambeelmadoo kaleeto inuu skinkiisa u fiifiiqmo. Tan labaad in lymphigiisa oo discharge ku yimaado, sidoo kale swallowing fluids ay ka yimaadaan. The end stage waxaa waaye in uu dhiig ka yimaado. Ta kalena waxaa waaye in uu qofka adeeg uu dareemo, normality ahaan siduu ahaa si ka bedelan ee adkaato. Intaas waxaa waaye calaamadaha uga tegeynaa. Waxaan ka hadlaynaa maxaa cause gareeyo. First step waxaa cause gareeyo waxaa waaye gene mutation, special geneka BRCA1 iyo BRCA2. Geneskaas markuu qofka waxaa laga yaabaa genes ahaan inay risk u tahay breast cancer inuu ku dhaco qofka. Ka labaad, family history.
Qofka marka ugu horeyso isbitaal tago oo haddana laga helo kansar, waxaa la weydiinaa: familigaaga ma jiraa qof ka mid ah oo yacni hore looga daaweeyey ama cudurkan hore uga dhacay? Dan markuu dhaho hooyaday ama abo ama familiga qof ka mid ah, already qofkaas wuxuu ogaan karaa maadaama uu jirto qof familigiisa hadda ka hore uu cudurkaas ku dhacay in isagana risk uu ugu jiro oo gene ahaan uu usoo gudbi karo. Tan kale oo xigto waxaa waaye hormones, in hormonesyada qaar ay adig ku keenaan inay ku effect gareeyaan ama cause gareeyaan in breast cancer kugu dhaco, sida estrogen oo kaleete. Estrogenka caadiyan nafsadeena ama jirkeena wax dhibaato ah ma ku lahan, laakiin kuluma uu bato waxaa imaanayso in yacni sidii si ka duwan uu noqdo, kaasoo breast cancer ku cause gareynayo, waa hadduu bato genekaas. Tan xigta waxaa waaye, waxaa jirto caadiyan dadka, inkastoo anaga Soomaaliya ama wadankeena uusan ku badnayn, waxaa jirta dadka in yacni hormoono ay iyagu isku shubaan iyagoo ula dan leh in naasaha ay ku weyneystaan, hadduu ahaan lahaa nin naag iska dhigaayo ama naag saas jeclaysatayba. Marka waxyaabahaas cirbadahaas la isticmaalayo waxay ku cause garey karaan in breast cancer qofka uu ku dhaco, riski uu ugu jiraa. Sidoo kale environmentiga majorityga ku nool hadday breast cancer qabaan, adigana maybe way kugu dhici kartaa. Sidoo kaleete haddaa oo smoking ama alcohol ama something wax saas oo kale aa isticmaashid, risk waa ugu jirtaa, because immune systemkaaga wuxuu noqonaa very low, waxaana imaanayso in difaaca jirkaaga uu aada u hooseeyo. Sidoo kaleete obesity, hadaa oo weightkaaga uu saa'id yahay, risk waa ugu jirtaa. Cuduro badan oo waxaa jira xataa risk ugu jirtid, laakiin breast cancer uu ka mid yahay. So haddii oo yacni sababta waxaa waaye fats badanaa meesha imaanaya. Hadduu qofkan obesity yahay, fatskaas badan waxaa kaloo imaanaya estrogen, waana sababta breast cancer rag iyo dumarba way ku dhici karaan, laakiin sababta ay dumarka ugu badan yihiin waxaa waaye dumarka they have a more estrogen. Waxaan ka hadlaynaa hadda yaa riski ugu jiro inuu cudurkan uu ku dhaco. Haddaad dumar tahay, waa uga chance badan tahay inuu cudurkan uu kugu dhaco marka ragga loo eego. Sidoo kaleeto ageka, qofka hadduu yahay qof oo da' ah, cudurka wuu ku dhici karaa, sida hadda soo sheegnay obesity-ga. Sidoo kale alcohol haddaa isticmaalaysid ama daawooyin, smoking something, iyo maamo aan dhalin, sababtoo ah maamada markay uur qaado ay dhalayso waxaa imaanayso inuu estrogenka ama hormooniyada qaar ay ka kala yaraadaan. Laakiin haddii ay maamada aysan waxba ilmo ay dhalin, riski way ugu jirtaa inuu cudurkaas ku dhaco, da'deedana 30 ay kasii badan tahay. Waxaa hadda ka hadlaynaa stageska. Waxaa jiro afar stage. Stageka koowaad waxaa waaye localized tumor, waxaa waaye measurementigiisa 2 centimeter. Waxaa waaye stageka ugu horeeya uguna fudud lana daaweyn karo qofka marka ugu horeysa lagu arko. Stageka labaad waxaa waaye involved range. Waxaa laga yaabaa large tumor inuu meesha yimaado ilaayo 5 centimeter ah still, laakiin stepka koowaad, stepka labaad ma la gaarin stepka finalka ahaa oo severe ahaa. Stepka saddexaad waxaa waaye inuu qofkan more large tumor uu haysto ama lymph nodekiisa ay bararsan yihiin, uu ilaa lymph nodeka soo gaaro, laakiin ilaa hadda wuxuu taagan yahay keliya areada naasaha uu taagan yahay, ma sii gudbin, uma sii gudbin organada kaleete. Laakiin final stage waxaa waaye in uu qofka dhammaan organka jirkiisa oo dhan ay ku dhacaan, special boneska, brainka, liverka, lungska, yani organay u gudubtay, way ka gudubtay in breast cancer keliya uu ahaa. Waxaa laga yaabaa in jirka kale, dhinaca kale, yani dhammaan brainka, waxaasoo dhan way wada gaari karaan. Waxaan ka hadlaynaa sidee loo daaweeyaa cudurka. Marka ugu horeyso surgical, qofka inaan loo qaliin loo sameeyo oo laga jaro intaysan jirka kale kusii faafin. Haddii kusii yaalo, waxaa laga yaabaa in yani jirka kale, sidaa hadda soo sheegnay, lafaha, sambabada, liverka, dhammaan inay ku faafaan. Ta xigta waxaa waaye in daawooyin la siiyo, iyadoo loola dan leeyahay daawada la siinayo in ay yareeyaan number of cellska, because waxaa keenay waxaa waaye number cellska oo intii loogu talagalay ka batay. Tan labaad waxaa waaye radiation, inuu qofka yacni oo la saaro scan badan oo lagu fiirinayo sidee waaye xaaladda areada oo breastiga la saaraa. Kan xigta waxaa waaye chemotherapy, waxaa la siinayaa daawooyin dilayaan extra cellka oo areadaas joogaan. Sidoo kaleet waxaa la siinayaa hormonal balance daawo ah oo block gareynayso hormoonada extrada ku ah qofka jirkiisa. Waxaa hadda ka hadlaynaa breast cancerka preventionkiisa. Kow, qofku wuxuu u baahan yahay good rest, inuu aada u nasto, hurdo fiican helo, degnaan fiicanna uu dareemo.
Markaas waxaa laga yaabaa caafimaadkiisa sidii hore inuu kasii fiicnaado, immune functionkana ay si normal ay kusoo noqdaan. Inkastay taas cudurka ka wada daaweyn karin, laakiin caawinaaday u tahay. Kan xigta waxaa waaye inuu qofkan physical exercise sameeyo, oo yani exercise sameeyo more, uu socdo. Energygaas badan uu bixinayo waxaa loogu dan leeyahay inuu jirka ka yaraado, obesity ahaan weightkiisa uu hoos usoo dhaco, uu weight gain sameeyo, way caawinaysaa. Sidoo kaleeto inuu cunto oo isaga markaas waqtigaas ku habboon uu qofka cuno waa loo baahan yahay, because qofkan hadduu oo isagoo weightkiisa saa'id eh hadduu cunto kusii darsado oo weightkiisa sii kordhinayso, riskigiisa wuu sii badanaa. Marka waxaa fiican cunto waqtigaas xaaladaas uu joogo ku habboon inuu cuno. Screening see loo sameynaa? Marka ugu horeysa waxaa la sameynaa, waxaa lasoo qaadaa biopsy breastiga ama naasaha jab yar ka mid ah lasoo qaadaa, microscope aa la saarayaa, waxaa la fiirinayaa cellska meeshaas joogaan iyo in uu cellkii kansarka qabay uu soo raacay ama siduu yahay xaaladiisa halkay ku sugan tahay. X-ray waa la saaraa. Sidoo kaleet MRI aa loo sameynayaa oo waxaa la fiirinayaa tissuega ilaa xaaladiisa intee mareysa, abnormalitygiisu see waaye. Sidoo kale lab testina waa loo sameynayaa, oo sababta loo sameynayo waxaa waaye dhiiga laga qaadaya, dhammaan jirkiisa oo dhan check up baa lagu sameynaya. Sidee qofkaas ula tacaamuli kartaa adi oo cudurkaas qabo oo ku caawin kartaa? Markuu horeyso emotional ahaan inaad dejisid, tiraahdid oo cudurkan dad qabi jiray way jiraan, way ka caafimaadeen, insha Allah adigana waa fiicnaan doontaa, aad niyadda u dejisid. Tan xigto inuu raadsado psychological doctor oo si uu stresska ugu kala yareeyo. Sidoo kaleete waa inaa follow up loo sameeyaa, daawooyinkii uu cunay lala socdaa, la yidhaahdaa intaan uu daawada isticmaalayo weygaan maxaa isbedelay, wax ma isbedelayaan, qofkan weli meeshiis muu taagan yahay, in qofka ilgaar loo fiiriyo. Waxaa ka hadlaynaa inta finally meesha ugu dambeysaa taaganahay, waa communityga si ula dhaqmi kartaa qofkaas, in qofkaas niyadda ay u dejiso, stresska ay ka baabiiso, yacni more information ay siiyaan, ay dhahaan waxaan very easy waaye, insha Allah waa ka caafimaadaysaa, dhakhtarka aniga kula aadayo, meelahaas oo dhan anaa kula soo maraayo. Keliya intaas ma loo baahno. Waxaa kaleeto loo baahan yahay haddii issue economic uu qofkan uu haysto in laga caawiyo. Waxaa laga yaabaa inuusan awoodin lacagtuu isbitaalka ku aadi lahaa, xaaladiisana ay aada u daran tahay. Marka waxaa fiican in qofka yacni laga caawiyo lacagtiisa ama economic ahaan way caawinaysaa, because waxaa laga yaabaa inuuba awoodinba inuu dhakhtar aado, lacag uu dhakhtar ku aado uusan haysan, adigana aad ka caawin kartid. Programka in la yidhaahdo oo meeshaas baaritaana ka jiro, isbitaalkaasaa aadaynaa oo is soo baaraynaa, soo baxa, check up soo sameynaynaa, in dadka lagu baraarujiyo inay mar walba isbitaalka aadaan, ay issoo check up soo sameeyaan, in breast cancer ama other diseases hadday qabaan lasoo weydiiyo, issoo baaraan, ay wax normal u arkaan, yani inay dhakhtarka mar walba tagaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkii intaasuu ani iiga egyahay, waa idin soo dhaweynaa, mahadsanidin.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Altaf. Dabcan qorshaheenu presentationka intaanu ka badnaa, laakiin waktiga oo ina haya iyo inagoo ka faa'iidaysanaynaa fursaddan waa soo koobanaynaa. Waxaan rabaa inaan iminkana aanu idinla wadaagno fariin wacyigelin ah oo aan microfoonka kusoo dhaweeyo Muno oo ka mid ah dhalinyarada social mediaha oo aan iska ka samaysa. Muno ayaa microfoonka kusoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad noo soo koobto oo maaragtay daqiiqadaha yar aad haysatid aad ka faa'iidaysato. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Munastar. I'm an influencer. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo eventigan. Waxaan u mahadcelinayaa dadka kasoo qayb galay, ardayda, dhakhaatiirta iyo dadkii aasaasaybo. Breast cancerka waa cudur aad iyo aad u faafay sanadihii lasoo dhaafay. Dumar badan iyo gabdho badanna dhibaatadaas ayay haystaa. Sababta ugu weynna waa wacyigelin inaysan jirin ama information fiican inay dadkaas gaarin. Number one, waxaa u baahannahay inaan dadka aan ka caawino, maadaama dhalinyaro aan nahay, inaan gaarsiino information, inaan gaarsiino cudurkan astaamuhu leeyahay, wuxuu sameynayo. Gobollada qaar dadka qaar ma gaarsiisano. Anigana maadaama aan ahay qof influencer ah, waajib i saaran waaye in aan dadka inta awoodda u leeyahay inaan gaarsiiyo.
So idinkana inaad ku dadaashiina rajeynaa. Gabdhaha cudurkan gabdhaha keliyana kuma dhaco, ragga iyo gabdhaha buu ku dhacaa, laakiin inta badan dumarkuu ku dhacaa. So waxaa rabaa idinkana inaa bilowdiin inaa isbaartiin bishii, sanadkii hal mar mise 6dii bilood hal mar, in familigiina, habriirihiina, hooyooyinkiina inaa la hadashiin, inaa geysiin isbitaalada, idinkana inaa xoo ahaay dadka aad taqaanin xataa usii sheegtiin, dadka wacyigelisiina rajeynaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, mudanayaal marweyn, mar kale ayaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo inaad si deganaana barnaamijka qeyb nagala tihiin. Waxaan rabaa inaan markaan aan u gudubno qeybteena kale ee barnaamijka ee panelka. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo ka howlgala isbitaalka Somaville. Doctor Cawaale, soo dhawow. Waayahay, waxaan gudagelaynaa qeybta kale ee barnaamijka oo aanu anoo idinka wakiila marka hore dhakhtarka dhowr su-aalo sii weydiin doonaa, deedna idinka ayaa mikrofoonka idinsoo wareejin doonaa. Waxaa xusid mudan aan idin xasuusinayaa in gabdhaha dhakhaatiirta ah ee caafimaadka baranaya ee goobta nagula sugan iyagu maanta aanu siinayno fursadda ugu weyn. Fursadda ay halkan iyagu ka helayaan bulshada Soomaaliyeed ayay wakiil u yihiin iyo wiilashaba oo ay sii gaarsiin doontaan. Marka su-aalaha qeybaha dambe ayaan idin sii doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan daktarka soo dhaweeyo. Doctor Cawaale, marka hore soo dhawow. Bal waxaa si guud noogu sharaxdaa muxuu yahay kansarka naasaha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii farxad weyn ay tahay inaan maanta barnaamij weyn oo looga hadlayo wacyigelinta kansarka naasaha. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo abaabulayaasha xafladda oo ay ugu horeyso Oasis Hospital, ardayda jaamacadda Simad, maamulka jaamacadda Simad iyo SNTV ama TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Kansarka saa la socotiin waa wax aad iyo aad u dhiman sida magaca ka muuqata. Markii uu saameeyana xubnaha jirka, weliba dumarka ugu qiimaha badanne, wuxuu sii noqonayaa wax aad iyo aad u dhib badan. Saa la socotiin, gabadha wuxuu ku keenayaa wax la yidhaahdo in maskaxiyan, jir ahaan, caafimaadkeeda uu saameeyo kansarka, oo gabadha ay aaminto haddii ay reer lahayd ama inay ilmo dhasho ay rabtay, intaba ay aada u saameynayso. Waxaa intaas sii dheer, hadday hooyo tahay xataa oo wadaadkii kulli joogaan, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u saameeya. Kansarka naasaha dunida wuxuu ka yahay number one markii dumarka laga hadlayo. Markii ragga laga hadlayo, waxaa ku dhaco qanjirka prostateka, ardayda dhakhaatiir ardaydan dhaho caafimaadka barnayska aad u yaqaanaan. Laakiin Soomaaliya marka la joogo waxaa ka horeyso ilaa labo kansar kala ka horeeyaan. Kansar oo inta badan Soomaalida ilowsan yihiinaa jiro oo dhuunta ku dhaca. Mana naqaano Soomaaliya iyo dhuunta waxa sababa, ama esophagus ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo larynx iyo meelahaas iyo ay ku dhaca. Ka labaadna waa kuwa dhiiga ku dhaca ama lymphomayaasha saa u taqaaniin, Hodgkin iyo non Hodgkin iyo leukemiaska taqaaniin kuwaas iyo. Marka saddexaad ayuu dhacayaa. Marka kansarka naasaha midka saddexaad ayuu noqonayaa. Su-aashaada ay ahayd maxaa keena, lama yaqaano. Kansar oo dhan ilaa hadda maalinta ilaa iyo waagii ilaa maantadaanoo la joogo 2024 lama yaqaano. Laakiin waxa ugu badan hadaaye waxaa sharxay presenterka aada u sharxay, waxaa lala xiriiriyaa hidiside ama dhaxal wax la yidhaahdo ayaa lala xiriiriyaa. Laakiin sababo kale oo ka badan oo macnaheedana ma aha haddaa isticmaashid way keenaysaa. Number one waxaa lala xiriiriyaa sigaarka. Numberka labaad waxaa lala xiriiriyaa, anaga hadda dalkeena waa ku yartaa, laakiin waa laga yaabaa in laga helo khamrada dadka cabo kale, cayilka zaa'idka ah, hormoonka hadda gabadha ka sheekeynayso estrogen oo haddii uu aada u bato kale, estrogenka haddii la isticmaalo kale, ama dadka augmentationka ama naasaha ku weyneeya, ama sida kale ee ilmaha uga hortagoo kale, ayagana waa ku dhaca oral contraceptive pills ee dhaan. Dumarka caadadooda soo hormarto, inta badan gabdhaha Soomaalida 14 jir.
Iyo meelahaasay ku dhacdaa, laakiin haddii 11 iyo meelahaas lagu arko riski ayay ku jiraan. Marka waxaasoo dhan aan sheegayo macnaheeda maaha haddii qofka uu gabadha 11 uu ku dhacaya ma aha, laakiin waa riski. Waa riski marka la dhahayna waxaa waaye way u nugushaha waaye. Iyo hooyooyinka dhiigga caadada ilaa iyo 60 sano dhiigga caadada uu ku dhacayo, waa jiraan hooyooyin saas oo kale ah, ayagana waxyaabaha lala xiriiray ayay ka mid tahay. So marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi baarisyo oo muhiima. Waa mahadsanta.
Waayahay, aada umahadsantaa doctor. Maxaa ka mid a calaamadaha lagu yaqaano ama lagu garan karo marka qofka uu haleelo xanuunkan ee bilowga uu yahay?
Runtii calaamadda ugu muhiimsan ee kansarka naasaha waa inay xubinta naaska ay barartaa. Meelaha qaarkood oo kale waxay dhahaan xanuunaa la socdo, meelaha qaarkood xanuun lama socdo, laakiin inta la yaqaan waa inuu kuus ama laam ama barar inuu jiro. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa oo lagu arkaa haddii kalarka uu isbedelo naaska. Naaska saa la socotiin ardada caadi u yaqaanaan, waxaa jirto wax la dhaho areola, waa meesha yaroo madow. Waxaa kaloo jirta meesha caanaha ka yimaado la dhaho nipple. So marka nippleka oo ah meesha caanaha ka yimaada ama ibtase of Soomaaliga la yidhaahdo inay gadaal u laabato, waxyaabaha calaamadaha haddii la arko oo weliba hooyo 35 sano ka weyn waxyaabaha laga fikira ay ka mid tahay. Hadduu naaska dilaaco oo ama qoyaan uu keeno, waxyaabaha lagu yaqaanay ka mid tahay kansarka. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa in kilkisha ama meelaha qaarkood qanjirada ku jira ay bararaan. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa calaamad ay dhahaan peau d'orange, oo ah hadda calaamadda ka sheekeynaysa oo limbalbeelmada. Macnaha limbalbeelmada waxay leedahay tush tush ina aragteen aan umalaynaya. So marka tushtushtaas ayaa ka soo baxayso naaska bararka dartii aawadeed. So marka calaamadaas iyo buradii mar walbay sii weynaatana waxay ku noqonaya way ku dhegee. Waxaa jiro murqo oo pectoralis muscles oo feeraha ku jiro, so kaasay ku dhegaysaa, marka ma dhaqaaqayso, fix ama way ku dhegaysaa. So marka calaamadahaasoo dhan marka waxay noo tilmaamayaan hooyada inay mar walbo maxaa la yidhaahdaa ay ogaato waxaasoo dhan inay yihiin waxyaabaha keeni kara lala xiriiri kara kansarka.
Waayahay doctor, dabcan sidaa sharaxday waxaa jira heerar uu bilowgiisa lagu garan karo calaamado uu leeyahay. Sida qeybaha kale ee kansarka, ma leeyahay heerar la daweyn karo marka qofka uu ku dhaco oo laga hortegi karo si uusan qofka noloshiisa u galaafan?
Annaga Soomaaliya celebrity way jiraan. Celebrity waxaa la dadka caanka hadda maxaa la yidhaahdaa ama dadka laga yaqaano social media. Hadda Soomaaliya social media very active ka ah. Dadkeena inta badan way xishood badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu disclose ama waxa la yidhaahdo inuusan caafimaadkiisa la sheergaray ilaa wax yar mooye. Inuu qof gabar caan oo kala intay la timaado public la yidhaahdo ani waa qabaa, ay daawadii qaadato in early stage ay ka bogsooto, dunida waa la arkaa. Welibana kansarka haddii early stage ama xaalad hore la helo, waxaa waaye waa daawadiisa aaday u fiican tahay, walow kansarka uu cudurrada kale ka duwan yahay. Hadda saa la socotiin malaariyadoo kale waxaa ku filan hal dhakhtar, laakiin kansarkoo kale wuxuu u baahnaanayaa shan lix dhakhtar u baahnaanayaa oo isla markiiba hal mar isla wada daaweysa. Maxaa muhiima marka? Gabar kasto hadday 35 sano ka weyn tahay, walow kansarka mararka qaarkood ruleska ama shuruucda uu burburinayo, hadday gabar kastoo 35 sano ka weyn oo barar naaska hadday aragto, sida quruxda badan waxay tahay inay isbitaal tagto. Qanjirka oo bararsan, sida quruxda badan waxay tahay inay isbitaal tagto. Naaska oo kalarkiisa isbedelay, sida quruxda badan inay isbitaal tagto. Annaga gabdhaheen waa iska xishood badan yihiin. Waxaa laga yaabaa xarumaha caafimaadka dhaqaatiir ragaa u badan, waxaa laga yaabaa inaysan markaasi aysan sidii saxdaa aysan helin. Talada ugu fiican marka waxay tahay in gabadha marka ay qubaysanayso kale, ma aqaano suuliyada hadda casriga ah, waxaa laga yaabaa inay miraayad ku jirto. So marka miraayadahaasoo kale waxyaabaha ay kaa saacidi karaan waxaa ka mid ah inaa ogaatid haddii naaska wax kusoo ziyaadeen, haddii barar zaa'id aad dareemay sidoo kale, amaba gabadha naftirkeeda aad dareemi kartaba xanuunka iyo bararka iyo waxa isbedelaya. So marka waxaa qurux badan inay mar walbo ay ka fekerto, ay maskaxda ku hayso isbedeladaas ee naaska iyo ay ku imaanaya.
Waayahay doctor, dabcan sidaa bilowga sheegtay, ragga iyo dumarkaba waa uu saameeyaa xanuunkan. Marka yuu u badan yahay marka loo fiiriyo ragga iyo dumarka xanuunkan? Raggaase ma jira astaamo ay kaga duwan yihiin dumarka?
Ragga kansarka ku dhaco breastiga aada u yaryahay. Waxaa la dhahaa 99% iyo wax ka sii badan dumarkaa lagu arkaa, wax ka yar 1% ayuu ragga ku dhacaa. Saa hore u sheegnane, raggoo kale waxaa lala xiriirinaya dadkan estrogenka iyo waxyaabahaas hormoniskan oo gabarnimada caddeynayo dumarka isticmaala. Hadday weydiisaan in my life, waxaan malaynaya inaan hal case arkay. Adduunkana waa la arkaa laakiin ma badna. Soomaaliyana waxaad moodaa inay aad iyo aad u yar tahay kansarka oo ragga ee naasaha.
Waayahay, dabcan su-aalo ayaa inoo dhiman, balse waxaan idin xasuusinayaa mar kale inaan microfoonka idiin soo wareejin doono oo aad daktarka su-aalaha qabtaan aada weydiin doontaan hadduu eebe yiraahdo. Doctor, waxaa jira dad badan oo ay dhici karto in xanuunkan markay isku arkaan aysan durbo dhakhtar tegin oo ay qarsadaan ama ay ka xishoodaan ama aysan u arkin wax weyn. Maxay tahay talada ugu muhiimsan ee aada la wadaagayso?
Sida dhaqanka Soomaalida ah, waxaa jiro multifactors. Xaaladda ugu horeysa horta waxaan dhihi lahaa one of the main challenges waa dhaqaalaha waaye. Dhaqaalaha, dadka inta badan bulshada dadka waxaan dhihi karaa 60% aan dhaho waa dad inta badan noloshooda iyo waxay cuni lahaayeen ka fikera. Horta taas number one waaye. Waddanka ma jiro wax la dhaho insurance. Insurance waxaa ula jeedaa caymis oo qofka uusan ka fekerin. Ani hadda subax kasta bukaanaan arkaa maalintii, bukaan aan igala hadlin lacagta iga dhin iyo maanta waa igu yar tahay iyo laba laba baaritaan bas ii sameey, kombyuutarka iga dhaaf, doctore, baaritaanka oo cadka la baaraya imise waaye. Markii bukaan heerkaas maraayo way adag tahay. Qiyaas imise qof ayaa inta baxdo ayagoon dhib qabin isbitaal tago baaritaan sameeyo? Waa number aad iyo aad u yar waa. Qiyaas sanadkii ma suurtagal ma tahay inaad dhahdid bisha soo socota December 31st ama December 25-teed tusaale oo kale, I have an appointment isbitaal hebel, baaritaanahaasaa rabaa inaan sameeyo? Qof ku fekeraya ma jiro. Goorma isbitaalka tagnaa? Markaa jirana waa mar kale lama tago. Taas marka waxay keenaysaa inuu aad dhakhtarka la xisaabtantay, aad dhahday baaritaan kastuu diraayo aad kula xisaabtantay. Taas horta number one waaye. Numberka labaad, dumarkeena Ilaaha xishood u dhaliyay, dhaqankii islaamnimadii. Soo marka way adag tahay inay intay baxda naaskeeda ay u geyso nin dhakhtara, way adag tahay. Tan saddexaad, waxaa laga yaabaa xataa ardada ku dar aqoontii waxaan jirin yaa daaweynaya haddii kansar naasaha lagu arko. Inta badan waxay u tagaan dhakhaatiirta haweenka. Dhakhaatiirta haweenka waxaa kaga mudan in loo tago dhakhaatiirta kansarka daaweysa, ama oncology ha noqdaan ama dhakhaatiirta qalliinka, si ay early detection aan ula jeedo inay waqti hore inta bukaanka helaan ay baaritaanadii saxdaha ay u sameeyaan. So marka caqabadahaasoo dhan waxay ka mid yihiin caqabado oo mar walbana haysta oo dalkana ka jira iyo wacyigelinta oo aad u liidata. Halka bil oo la xasuusto waa bishaan, bilaha kale waa la jijiifaa. Bukaanadina waxaa waaye Soomaali waaye, waxaa laga yaabaa inuu maanta ani imaado, biri qof kale u tago, maalinta ku xigta qof saddexaad usii tago. Marka inta qofna waxaa waaye nin walba wuxuu u sheegaya warbixin oo midii hore ama naqdinaysa ama culays kale ku ah. Waa mahadsantahay.
Waayahay Doctor Cawaale, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursad aanu siino dadweynaha barnaamijka qeybta nagala, gaar ahaan bahda caafimaadka ee Jaamacadda Simad iyo martida kale ee madasha ee nagula sugan. Iyaga ayaan u wareejinayaa. Qofkii su-aal qaba gacanta ayuu taaganayaa. Waxaan ka bilaabayaa gabadha ugu sokaysa, Sacdiya garabkeeda xigta. Waxaan jeclaa lahaa inay shareerka wareejiso, deedna su-aasheeda ay guda gasho. Soo dhowow. Microfoonkan ayaan siinayaa. Marka waxaan ka codsanaa tiimka inay goobta microfoonka u geeyaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maymuun Cumar, student of Faculty Nursing. So doctor, su-aasha weydiinayo waxay tahay kansarka Dhaca naaska soo ma la goynaa? Stageka lagu goynayo muxuu yahay?
Waayahay, su-aashaada waa la fahmay. Gabadha kale ayaan dambe ayaa iyadana raacinayna, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waye Mulk Maxamed Cabdullaahi. Dhakhtarka waxaa weydiinayaa cudurkan inta badan wuxuu ku dhacaa ageska, yani 40, 45 ilaa intaas, maamooyinka sidoo da-da weyn ah. Macquul ma noqon kartaa, suurtagal ma noqon kartaa, yani gabadh intay ku jirtaa 18ka, 19 ilaa iyo 20 intay ku jirto inuu yani cudurkani ku dhaco kaleeto? Inkastoo la dhahay cudurkani waxa sababa yani lama yaqaano, inkastoo la dhahay ma suurtagali kartaa gabadh markay ciyaalkeeda aysan gaarin 30 intay gaarin, 20ka intay ku jirto inuu cudurkani ku dhaco? Taasaa raba dhakhtarka weydiiyo.
Ya ha magacyada waa waayahay. Wiilkaas dharka fanaanda madow wata ayaan siinaynaa isagana. Saddex saddex isku raacinaynaa. Ha, okay.
Waxaan rabaa inaan saddex su'aal weydiiyo. Midda koowaad, calaamadaha markuu ragga ku dhacayo iyo markuu dumar ku dhacayo, farqi miyaa u dhexeeya kansarka, signs symptoms macnaha? Midda labaad aan rabaa inaan weydiiyo waxaa waaye, waxaa jira cudur kaloo ragga ku dhaco badanaa, gynecomastia loo yaqaano, oo bararka naasaha. Wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiraa breast cancerka iyo gynecomastia? Sidoo kale su-aashii saddexaad waxay noqonaysaa, infertility muu keeni karaa both of them, ragga iyo dumarka, khaasatan ragga, maadaama estrogen kor u qaadayo? Saddexdaas su'aal weydiina, mahadsan.
Bismillah, magacayga Shaadi Mascuud Yuusuf waaye. Su-aashaa rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, anaga Soomaali markaan ahnay, wax oo position oo kansarka maanta lagu soo hagaago daawooyinkiisa ma jirto. So haddii xataa maanta dadka laga wacyigeliyo oo la dhaho waxaa jirto kansarka, xishoodka iska daa. Inaga Soomaali markaan ahnay, xanuunkeena wax nagala weyn ceebta aa dareemeyno markaa wax soo bandhigeyno. So haddaa dhahno kaleeto maanta dadka haddaa la wacyigeliyo, lagu dhaho xanuun noocaasaa jiro, ku baraaruga, yacni u kaca oo iska daaweeyo kale, haddaa dhaho, position ma jiro. Meesha ugu soo horeysa waxa waa inuu dibadda aado, financialna ma jirto. See macquulgal u tahay marka? Yacni su-aasheedu maxaa waaye, anaga hadda Soomaali aan ahnay, kansarka marka Soomaalida anaga ka wacyigelino, maadaama aan nahnay dhaqaatiir, marka ka wacyigelino dadku waxay u baahan yihiin meel ay kusoo hagaagaan, at least xataa ay ku heli karaan wax counseling la dhahayo, degenaansho xataa ku heli karaan. Ma jirto Soomaali. Dadku waxaa qasab ku noqonaysa inay dibadda u wada aadaan. Dibadda marka financial ay ku xiran tahay, see macquulgal u noqonaysaa? Su-aasha kale doctorka muhiim ay ahayn, wasaaradaha muhiim ahayd, waa kaa raaligelinaya, iyagu waxaa rajeynaya inay gaarto.
Waayahay, daktarka ayaa toos u siinaynaa, isaga ayaa su-aalaha ka jawaabaya.
Su-aasha koowaad qaliin ayay ku saabsaneed. Haddii qofka naaska kansar ugu dhaco, qaliin bas miyaa loo sameynaya? Saasaan u fahmay. Ma la jarayaa? Kansarka naasaha ku dhaco waxaa one of the solid aan dhahe, waa kansarada ee burada muuqata waaye. Kansarna waxaa dhahnaa waa biyo iyo dhiig iyo haddaa aragteen liquid ay dhahaan, midkan kalena waa solid ama adka waaye. So kansarka naasaha wuxuu u baahan yahay, sa haddaa sheegaa, ilaa afar shan dhakhtar inay daaweeyaan. Dhakhtarka qalliinka wuxuu ciyaaraa roolka ugu muhiimsan. Waxaa ku xiga dhakhtarka oo daawada kansarka, chemotherapy la yidhaahdaa. Hadda maalmahan dambe hormonal therapy iyo waxbaa jiro. Waxaa jira dhakhtarka cadka baara oo pathologist la yidhaahdo. Waxaa jirto dhakhtar la yidhaahdo radiation oo shuca ku daaweynaya. Waxaa kaloo loo baahnaanayaa dhakhtarkii oo MRI-ga iyo CT-ga fasiri lahaa. So marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa kansarka iyo daaweyntiisa. Markaan ka hadlo jaritaanka, goormee la jaraya? Mar walba horta waxay ku xiran tahay stageka uu kansarka yahay. Hadda stageka koowaad oo kale waxaa la sameeyaa wax la dhaho wedge resection. Then waxaa la sameeyaa cadka marka la baaro, waxaa la fiirshaa daawo kansarkani markii uu hormonal receptors waxay yidhaahdaan oo la fiirinayo. Hadduu triple negative wax la yidhaahdo oo ah ER, oo estrogen receptor iyo progesterone receptor iyo HER2 receptor waxay dhahaanaa jiraan. Hadduu negative yahay, Herceptin waxay dhahaanaa ku filan. So qofkaasi follow up baa loo sameynayaa, buradina waa la jarayaa.
Waxaana hubaala in kansarka 4-tii bilood ama 6-dii bilood ama sanad wixii ka dambeeya qofkaasi uu ka badbaadayo. Laakiin haddii marka ay hormoneskan aan ka sheekeynaya ay positive noqdaan, xataa halista daawada loo isticmaalaya dhib weyn ayaa imaanayso. Mar walba kansarka naaska waa la jaraya, marna qeybaa laga jaraa. Mar hadda gabdhahana waa ogtihiin kansarka marka naaska laga hadlaayo waa xubin muhiim jirkooda u ah. So marka in la ilaalisho waa areolaha ama nippleka, ibta, meesha yaroo madow, waxaasoo dhan in la ilaalisho waaye. Mar waxaa la sameeyaa naaskao dhanaa la jaraa, mar waxaa lala jarayaa qanjirada naaskaa lala jarayaa, and then mar walbana chemotherapyada iyo hormonal therapyga labadabana waa la siinayaa. Waxaa loo sii raacsiiyaa radiation. Waa macnaha adoo dagaal ku jira taliyo ah, meel cadow kula joogaan oo cadowga aad ciidankow inta u dirtid, markii dambena aad diyaarada u isticmaashay, saasoo kale inta badan lagu miitaalaa. So marka kuwaad qalliinka waxaa waay kulli inaad jartid, kadibna kansarka yaryaraay oo meelaha kama muuqdane daawo iyo chemotherapy iyo radiation, shucaacay labadaba lagu daaweeyo. Marka laakiin haddana waxaa la socoto wax la dhaho cosmetic surgery ama reconstruction. Mar labaadaan ku celinaya, gabadha naaskeeda muhiim u yahay. Qaarkood waxay ku lumiyaan ehelkooda iyo qoyskooda ku dhima, psychotherapy u baahan yihiin. Waxaa jirta marka in naas oo loo sameeyo oo ah new breast waxay dhahaan. Waxaa laga soo qaadaya murqo, inaa maqasheena laga yaabaa, latissimus dorsi oo dhabarka ku yaalo, kuwo kale oo lugta ku yaalo gracilis ay dhahaan, kuwo kale oo ku yaalo gumaarka oo maxaa la yidhahdaa transversus abdominis. Way badan yihiin, pedicles, maqaarka iyo muruqa iyo wax dhan isla socdaa lasoo qaadaya, gabadha waa loo sameynaya. So wuxuu u eg ilaahay farsamadiisa lama gaari karo, laakiin waa maxaa la yidhaahdaa uun gabadha waxay u tahay moral support. Inaa ogtiinaa umalaynaa gabar actoradoo caana jirto oo qoyskeeda ku burburay, oo inta ayada uun prevention ay ka waday waxay samaysay ovarygana way bixisay, waxay kaloo bixisay labada naasna waa iska jartay, laakiin reconstruction maysan sameynin. Dan marka maxaa dhacday? Wadaadkii qabay inuu dhaho oo culays badan iyo ay kala tagaan, asna actor kaloo caan u ahaa. Su-aashii labaad haddaa usoo laabto oo ageka ku saabsan, gabar 20 jir kansarka ma ku dhici karaa? Inta buugaagta lahaayo, kansarka waa the only disease oo rule aan raacin waayo. Waa mararka qaarkood waxaa dhahnaa waa undemocratic. Democracy waa taqaaniin. Democracy waxaan ula jeedaa waa uun dadka inay wax doortaan lana doorto. Marka kansarka waxaa waaye waa cudurka keliya ee aan sharcigana ilaalinin waayo. Agekuu rabuu ku dhici karaa, laakiin inta hadda literature reviewga lahaayo, maalin dhaweedaan arkayay, adiga waxaa ugu yar ilaa iyo 22, 24 waa la arkaa. Laakiin waxaa la ogaadaa prevention. Preventionka waxaa waaye gabar kasta oo guursataa la yidhi 30 sano ka yar. Ani ma idin dhiirigelinaya inaad kulligiin gabdho wada guursataan xilli ka hor, laakiin waxaa la dhahaa gabdhaha 30 sano ee ka hor guursada, 24, 25, 18 gabdhaha ku guursada, waxay uurna ilmana dhala ama uur ku yeesha, waxaa waa one of the risk factor ka badbaadeen. Gabar kasta oo uur ku yeelata 30 sano iyo ka badan, waxay waa bugaagta cilmi baarisyada waxaa la dhahaa. Marka taas marka waxaa waaye waa wax oo bugaagta caafimaadka iyo cilmi baarisyadii ku jira. Laakiin su-aasheed 16 jir ma ku dhici karaa? Ani weli maana arkin, laakiin waxaan biciidsanayna ma aha oo waa wax dhici kara waaye, laakiin bugaagta kuma qorna 16. Aniga gabar 25 jir haddaan arko oo naaskeeda bararsan, waxaan ka fikirnaa benign lesion wax la dhaho, ama burooyinkan buromaskiinka u taqaanaan oo fibroadenomada ka mid tahay iyo burooyinka kale oo naaska ku dhaco dhan ay ka mid yihiin. Calaamadaha ragga iyo dumarka isku mid miya? Su-aasha saddexaad ay ahayd. Si haddii loo fiirshahaa, sababtoo ah cudurkan calaamadiisa ugu horeysa waa in lump la arkaa ama kus ama wax bararsan ama in la arka waaye, iyo numberka labaad oo ah in colorka naaska uu isbedelo, iyo in nippleka gadaal u laabto. Intaasoo dhan calaamadahaasoo dhan iska wada mid ayay ka yihiin. Marka wax farqiyo weyn u dhexey mane, uun keliya uun gabadha maadaama breastigeeda uu developed yahay oo leen gabadha naaska waa waxyaabaha lagu yaqaanay ka mid tahay inay gabar tahay. So taasaa marka waxay keenaysaa in wixii ay sii bararaan. Su-aasha oo ah gynecomastia kansarka ma la xiriiriyaa? Intaan hadda literature aan ogahay ma jirto. Gynecomastia waxyaaba kale lala xiriiriyaa, dadka aadku u cayilan oo iscateeya, Dadka daawooyinkan furus maxaa la dhahaa isticmaala, diureticska oo spironolactone ka mid yihiin, dadka jirooyinka beerka qaba ayaa lala xiriiriyaa naasaha waaweyn, iyo dadka aad u cayila. Marka qofkii aad u cayilna hadduu sacateeyo naaska waa imaanaya iyo ya. So marka waxyaabahaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ee keenayo. Ma lala xiriiri karaa kansarka infertility, dhalmo la'aan? Inta aan ka warhayo, labada kansarka wuxuu ku dhacaa naaska. Midkan kalena waxaa waaye waa wax oo xubinta taranka iyo la xiriiriya. So marka uun qofkii inay walwal iyo stress u keento oo dhinacaas mooye, laakiin ma jiro cilmi baaris sax ah oo ka hadlaysa dhalmada iyo kansarka naasaha ku dhaco oo isla wada xiriirinaya, oo qofka haddii uu kansarka naasaha ku dhaco wax ma dhali kara. Laakiin si kale haddii loo dhigo, qofka markuu kansarka naasaha ku dhaco niyad dhamaba jirtaba, gabadhi waa walwalsan tahay oo hormoniskeedu dhan waxaa ku imaanayo khalal mala ama isbeddelaa ku imaanayo. Maxaa la yidhahdaa, cudurro kale oo ay hore u qabinaa imaanayaan, gabadha way caatoobaysaa. So marka waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenayaan walwal intii hore ka badan. Marka taasna waxay keenaysaa in ay wixii oo maxaa la yidhahdaa dhalmadii iyo hadhowta culays badan ay u keento. Arrintaa cancer center maxaa loo sameey waaya si dadka dibadda aadaya? Arrintan marar badan wasaaradda caafimaadka ilaa adi ololaan waxaan u malaynayaa 2018-kii ilaa iyo 2024-tii waa ka qayb galayay. Mar aan laga hadlin ma jirto wasaaradda caafimaadka iyo roolkay ciyaari karto. Laakiin Soomaaliya waa ka warraysin. Soomaaliya waa dal oo maxaa la yidhaahdaa muddo badan dagaal ku soo jiray, hadda soo kabanaya. Shalay meesha la joogo maanta lama joogo. Qiyaas CT scan iyo MRI, adinka kulligan waa wada yaryar tihiin, 2000 ma aysan oolin. Xataa 2014-kii ka hore waxaan u malaynayaa dalka muusan oolin. Maanta waxaa la joogaa 2024. We have MRI, CT scanna magaalada yaalo, naaska wixii lagu baarayo mammography waxaan idhaahno waa taqaaniin, naaska la saaro dalku waa yaala, cadadka meesha lagu baarayo biopsy aa yaalo, waxaa yaala daawada chemotherapy, hatayada xoogaa ha ahaato, laakiin haddana waa yaalaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbitaalka Oasis inuu intaasoo dhan mustaqbalka dhow insha Allah uu daboolo oo baahidii dalka maxaa la yidhaahdaa caafimaad darre ee kansar keliya, kansarka naasaha keliya maahane, all cancerskaasoo dhan baahidooda insha Allah in la daboolo. Laakiin su-aasha haddaan ka jawaabo ah xarun weli ma jirtaa? Weli ma jirto dalka oo maanta si sax ah ee waxaasoo dhan. Bukaanadana waa ogtihiin dhibka jira waxay tahay markuu ani ii imaado waa inaan dhakhtar kaloo daawo u diraa, markuu ani iga taga haddana waa inaan u diraa dhakhtarka cadka. So marka waa dareemi kartaa dhakhtar bukaanka waxaa ku dhacayo wareeg dheer, mana u qurux badna bukaanka. Marka qaarkood meeshaasaa laga yaabaa inay ku lumaan oo waxay u baahnaayeen ay waayaan. Aad mahadsantihiin.
Waayahay Doctor Cawaale, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Su-aasha dambena waxaan u malaynayaa guddoomiye Axmed iyo tiimkiisa ayaa ka jawaabayo. Ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhaqaalaha haya waxay qeyb ka yihiin dadka mas-uuliyadda dalka iyo dadku ay ka saaran yihiin. Marka doorkaas doctorka Axmed, guddoomiye Axmed inuu qaatay waa uga mahad celinaynaa. Dhowaana Oasis Hospital waa la furi doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa in bulshada Soomaaliyeed safarkii dheeraha fiisi ay ku wareeri jireen iyo in ay dalal kale oo ay lacago badan kaga bixi jireen ay tegi jireen inay ka baaqsan doonaan oo ay dalkooda ku heli doonaan goobo caafimaad. Gabagabada ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Waxaan siinaynaa saddex qof oo aan hal mar israacinayno, deedna waan soo xiraynaa. Gabadhaan ugu sokaysa ayaan siinaynaa. Waxaan rajeynayaa inay sharciga raacdo aan hore isugu sheegnay. Gabadha ku xigtana adigana waa ku siin doonaa. Soo dhawaada, magaciinana ku bilaaba.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sooda Cabdi Cali. Doctoorka waxaa rabaa inaa weydiiyo breast cancerka maadaama uu ku badan yahay dumarka, especially dumarka, yani sidee dumarka ku nool IDPs-yada ee u heli karaan awareness-ka ku aadan breast cancerka? Su-aasha kale ku weydiinayan waxay tahay, maxay tahay sababta oo hooyooyinka uurka leh uusan ugu dhicinin breast cancerka?
Aada umahadsan tahay. Gabadha dambe geeska xigta ayadana.
Magacayga waa Ayaan Maxamed Daleel, waxaa ka mid ah ardada Simad. Su-aasha ugu dambeysa ee la xiriirtaa hooyada haddii naas nuujinayso ee cunug naas siinayso, maadaama hooyooyinku badan yihiin, cunuga ma effect gareyna oo naaska ma nuugista oo cunuga ma la joojinaa mise wax oo effect ma laha? Haddii la joojinayana maxaa kula talin laheyd oo siin laheyd?
Asalaamu calaykum.
Dhakhaatiirta iyo dadka programka soo agaasima waa mahad celinaya. Magacaygu waa Musac Maxamuud Axmed, waxaana arday caafimaad. Su-aasheedu waxa waaye, kansarkan oo hadda laga hadlayo, breast cancerka, ragga iyo dumarka labadaba lifestyleka sabab ma ku leeyahay? Lifestyleka oo nolol maalmeedka sabab ma ku leeyahay inuu keeno?
Waayahay Mustafa, aada umahadsan tahay. Hal qof oo tabarucaadana waa ku dari karnaa hadduu jiro. Waa soo xiranana barnaamijka dadweynaha. Waayahay, inuusan jirin aan fahmnay. Dhakhtarka ayaan u celinayaa si uu uga jawaabo su-aalaha. Doctor.
IDPska see loo wacyigelin karaa? Aniga fikirkayga, maalmahan dambe dadka waxay isticmaalaan social media. Waxaa soo baxay aalad TikTok la dhaho iyo so marka ani waxaan qabaa fariimaha maanta inteenaan haddii la dhigo warbixinta oo TV-ga kulli ka baxaysa maanta meeshaan ka baxayso inay kulli wada gaarayso. Numberka labaad, maadaama waxaan ku hadlayna af Soomaali ay tahayna af Soomaali jilicsan, waxaa laga yaabaa hadda marka qaarkood inaa ereyo oo terminal aan dhaho, ereyo caafimaad aan isticmaalayay, laakiin in lala hadlo adinkana aad maanta wixii ka bilowda aad social media ku faafisid in kansarka naasaha laga hortegi karo, in hooyo kasta xilli hore isbitaal tegi karto, in computer in la saaro u baahan tahay, hooyo kastoo 35 sano ka weyn inay u baahan tahay raajada naasaha la saaro. Waxyaabahaas oo dhan oo wacyigelina ayaa loo baahan yahay in maanta wixii ka tahay inaysan hooyo kasta dhayalsanin hadday wax kuusan naaskeeda ku aragto inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isbitaalka tagto. Isbitaalkay tegaysana waa inay noqotaa dhakhtarkii loogu talagalay. Dhakhaatiirta cadadka waa loo baahan yahay, u tegi karaan, waxay u tegi karaan dhakhaatiirta qalliinka, laakiin Soomaaliya nahna maskaxdeena waxaa ka guuxayso dumar jiran, naaska xanuunsan, dhakhtar haweenaa maskaxda ka guuxayso. Maaha dhakhtarka haweenka waxaa loogu talagalay cudurro kale inay daaweeyaan. Taas waa tan koowaad. Tan labaad, pregnancy woman, hooyada uurka leh iyo kansarka maxaa ka difaacay? Saasaan u fahmay. Hooyada uurka leh inta badan progesterone ayaa jiro. Progesteronka marka waxaa waaye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimku ah. Mar walba estrogenka uu bato, ilan dumarkan estrogena mar walba ayaa ku jiro, taa ayaa inta badan lala xiriya. Marka hooyada uurka leh markay uurka leedahay waxyaabaha badbaadina ayay ka mid tahay. Taana marka waa inaad mar walba ayadana maskaxda ku haysaan. Hooyada naaska nuujinayso kansarka naasahana qabto ma nuujin kartaa? Waxay la mid tahay hooyo oo naaskeeda ama malax ku samaysmay ama caanaha ku xirmeen ama hooyo naaska xanuunayo. Sida quruxda badan waxay tahay inaysan nuujinin ayaa u fiican, sababtoo ah dhibka kaloo kaga imaanaya iyo xanuun kaga imaanayo ayaa ka badan. Macnaheeda ma hayaa inuu naaska caanahaas la cabo uu cunugana kansar ku dhacayo maaha. Tan saddex afaraad oo ahayd lifestyle oo aan u fahmay qofka iyo habdhaqankiisa iyo kansarka maxaa. Taladaas inta badan dhakhaatiirta iyo dadkao dhan waa yaqaanaan. If you haddaa rabtid inaad qof wanaagsan noqotid, number one waa inaad ka fogaataa wixii balwada, waa inaad sigaar ka fogaataa, waa inaad khamre ka fogaataa, waa inaad jimicsi samaysaa maalintii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo haddaa heli kartid. Usbuucii oo kale 2 maalin, 3 maalin waa inaad jimicsi xoog la samaysaa. Inaadan cayilin. Waa ogahay qaar badanoo gabdhaha iyo wiilal badan markay guursadaan waa cayilaan, marka inaadan cayilina. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay ka mid tahay iyo waxyaabahan isqurxintoo dhanna inaad ka fogaataan. Tusaale yaraa idinla wadaagaya, siiba dumarkoo kale. Maalmahan dambe waxaa aad u badan, ma aqaan in dalka lagu sameyna ma u malaynayo, dumarka naasaha quruxsanayo ama furuuryaha weyneynayo. So waxyaabahaas aesthetic surgeryga oo dhan halis caafimaad ee leedahay. Ilaahay quruxuu kuu dhaliyey, waa la ogyahay Ilaahay quruxda waa jecel yahay, annaga dhanna waa jecelnahay, laakiin in dhib kale ka weyn kusoo gaaro oo hadda dumar waxaa jiro implants xiranayo, naaska weyneynayo ama daawooyin augmentation ku shubaayo. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanee halis caafimaad ayay keenaysaa. Marka waxaa roon in mar walba qofka uu nolosha si fudud ka dhigto, waxyaabaha khatarta u keenaya iyo inuu jirkiisa bedelo dhanne uu ka fogaado. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay yahay doctor, aada iyo aada umahadsan tahay Doctor Cawaale. Idinkana waa idiin mahad celinaya martida. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Halkan su-aal ayaan gabagabada ka dhigaynaa.
Doctor, dad badan oo Soomaaliyeed xanuunada ku dhaca ama dunidaba waxaa lagu kala qaadaa dhaxal ahaan, oo qof awowgiis xanuun ku dhici jiray ama abkowgiis kusoo guuriyay ama aabihiis. Kansarka naasuhu ma ka mid yahay waxyaalaha dhaxal ahaan loo kala xambaaro?
Su-aashan mar walbo waa arki doonteen cilmi baarisyadii markaad tagtaan, su-aal isweydiin doonay noqon doontaa. Kansarkan horta ma la xiriiraa? Hal su-aalaa idin weydiinaya: yaa yaqaano awowihiisa shanaad sababta u dhintay? Qof yaqaano ma jiro. Awowahaaga shanaad ama awowahaaga afraad, waxaa laga yaaba awowahaagii koowaadba inaadan garanayninba. Waxaan ka hadlaya si guudaan u hadlaya, ujeedkaan leeyahay wax kale ma aha. Dad waxaa jiri jira cudur caateeya la dhaho. Caateeyaha Soomaalida qaar wuxuu yaqaanaan TB, laakiin aniga waxaan xasuustaa 2000 iyo wixii kasii horba dad badanaa dhiig ma tegi jiray. Soomaali waxay ku dhahayaan hebel wuxuu dhiiga lama tagayaa, beerkiisuu ma tagay. Waxaasoo dhan khuraafaad ay ahaayeen. Waxaa jira jirooyinka caateeya ugu badan ee Soomaalida ku dhacayay. Waxay ilan ma jirin qalab lagu baaro, tubadan oo lagu ogaada ma jirin, cad inta la qaado la ogaanayo kansarka ma jirin. Hadda maxaa badiyey? Hadda waxaa badiyey baaritaanada la helaa badiyey. Taas waa inaa horta maskaxda ku haysaan. Kansarkana waa wax la ogaaday in genetic uu yahay. Hooyo haddii ay qabto, adiga riski aad ku jirtaa. Waxaa fiican meesha aad ku gaartid 35 sano inaad mar walba aad isbitaal tagtid, isbaartid, oo aad mammographiga hadda ka sheekeynaya, raajada lagu saaro. Geneska weli dalka ma soo gaarin, BRCA 1 ama breast cancer antigen waxay dhahayeen qofka la fiiriyo, inaysan gabadha cayilin. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay u baahan tahay hooyada inay ama gabadhan dhaho ay mar walba ka baaraan tagto. Haddii marka cudurka uu yimaadane, in xarunta ugu horeysa ay tagto, naaskii haddii burada ku jirta laga bixiyo, daawadii ay qaadato, waxyaabahaas talada dhakhtarka siinaayana kulli ay qaato. Dhibka kale aan qabnaa waxay tahay annaga maskaxdeen waxaa ka buuxu dalka wax laguma daaweyn karo. Cilada kaloo haddana haysto waxaa kaloo ka mid a taladana ma qaadano bukaanadeena. Markii la dhaho waxaana kuu fiican, waxaa laga yaabaa inuu 10 dhakhtar isku maro, hadhowtina meeshaas ay dayacaad ka timaado, cudurkii oo ah stage 1 ama stage 2 ah inuu hadhowti gaaro kii afraad ama kii dambe. Marka taasna waxay tahay in oo mar walba ayadana la ogaado. Waa mahadsanta.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cawaale. Waxaan rabnaa inaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabayno barnaamijkeena. Waxaan umahad celinaynaa bahda jaamacadda Simad, gaar ahaan bahda caafimaadka hoggaankeeda, iyo sidoo kale waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo bahda isbitaalka Oasis oo munaasabadan iyo isku imaatinkan suuro geliyey. Waxaa bishan Octoobar inta ay socotaa wadanay barnaamijyo wacyigelina oo aan dadka Soomaaliyeed kula hadlaynay, ku gaarsiinaynay si ay markaasi u fahmaan wax badan oo ku saabsan xanuunkan kansarka naasaha. Waxaanu insha Allah hadduu eeba yiraahdo aanu sii wadi doonaa qeybo kale oo kansarka ku saabsan oo wacyigelintiisa ay door nagala yihiin isbitaalka Oasis. Intaas ayaan mudanayaal iyo marweyn doonaynaa inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno maanta. Kulan xiga intaan dib iskugu arki doona ee badankiina nabadgeeno.